Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Ukraine oo sheegaysa in Ruushka uu haatan uu dareemayo kulaylka dagaal oo buuxa. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii maantay diyaaradaha droniska lagu weeraray magaalada Moosko ee caasimadda ah. Ruushka ayaa isna ku andacoonaya inay fashiliyeen weeraro Ukraine ay ku soo qaaday maraakiib dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo gooshaysay Badda Madow. Faransiiska iyo dalalka kale ee reer galbeedka oo muwaadiniintooda kala baxaya waddanka Niger. Koox Hindi cusuriyiin ah oo dalkaasi ku dilay imaam masjid, islamarkaasna dab qabasiiyey masaajidka. Shiinahana waxa uu bedelay laba sarkaal oo madax ka ahaa barnaamijyadiisa nuclearka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxay ku aadan tahay dalka Turkiga oo maanta looga baroor diiqayo geeridii ku dhowaad 700 sano ka hor ku timid aas-aasihii khaliifadii Cismaaniyiinta.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka oo aad mooddo haatan in uu sii kululaanayo. Maxaa caawa wararka ugu waaweyn?
La taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegayaa in Ruushka uu hadda dagaal kulul wajahayo kadib markii diyaaradaha droniska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen daara dhaadheer oo ku yaala magaalada Moscow. Hase ahaatee, xukuumadda Ukraine ma aysan xaqiijin, ma aysan beenan in iyadu ay lug ku lahayd weerarkaasi. Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in ay iska caabiyeen weeraro lagu qaaday maraakiibtooda Badda Madow ee roondada ku mara, iyadoo kuwa ilaalada ah ee Badda Madow maraya lala beegsaday gantaalo. Xukuumadda Ukraine ayaa iyadana sheegaysa inaynan weerarin maraakiibta ay rayidka wataan. Xukuumadda Ruushka ayaa sheegtay inaysan caddayn. Xukuumadda Ruushka ayaa sheegtay inay caddahay in ay khatar jirto kadib markii diyaaradaha aan duuriyaha lahayn lala beegsaday magaalada Moscow. Hase ahaatee, waxaa weerarkaasi uu saameyn ku yeeshay sar dheer oo ku taala qaybta ganacsiga ee magaalada Moscow. Afhayeenka ayaa ka baahsaday waddanka Ruushka inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo. Wararka ka imaanaya gobolka Donetsk ee bariga Ukraine ayaa sheegaya in xaalad dagaal oo kulul ay deegaankaasi ka jirto. Duqeyn ayaa socota, sida ay sheegayaan in dadka deegaanku ay maqlayaan qaraxyo. Waxaa warkani uu soo baxaya iyadoo dhowrkii maalmood ugu dambeysay ay weeraro lala beegsaday magaalada. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay dad wax ku noqdeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay suxufi idaacad maxalli uu warrameeyey. Madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay duqeyn weyn ku wadaan magaalada Kherson oo bartilmaameedku u yahay deegaano ay dadka ku nool yihiin, waxaana ka mid ah meelaha waxyeeladu gaartay isbitaal ku yaala magaaladaasi Kherson, waxaana ku dhintay dhakhtar, waxaana ku dhaawacantay gabar kalkaaliye ah. Madaxa ciidamada qalabka sida ee waddanka Ruushka ee ka howlgalaya waddanka Ukraine oo la yiraahdo Valery Gerasimov ayaa waxa uu sheegayaa, waxaa la sheegayaa in uu booqasho ku maray ciidamadiisa ee ka dagaalamaya magaalada Zaporizhzhia. Ninkan ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu kormeer ku mariyey xarunta dhexe ee ciidamada, waxaana hoosta laga xariiqay in ay muhiim tahay in weerarada Ukraine ay soo qaadayso in la caabiyo. Video ay warbaahintu sii daysay ayaa waxaa laga arkay ninkan oo qariidad tusaya ciidamada, islamarkaana kala hadlaya, iyo isaga oo raacaya diyaarad helicopter ah. Ninkan ayaa hore waxaa loogu eedeeyey in ciidamadii Wagner ninkii madaxda u ahaa Yevgeny Prigozhin in uu sheegay inuu dayacaad badan ka muujiyey dagaalka.
Hase ahaatee hadda waxaa muuqata ninkaas inuu howshiisa wato.
Waaya Maxamedow, aan dib ugu laabanno dagaalkan iyo duqeymahan. Ukraine waxaa moodaa qudheeda inay iminka u suurta gashay duqeymo ay ka geysanaysa magaalada Moscow. Toddobaadkan laba mar ayay halkaasi weerartay. Sidoo kale waxay xoojisay duqeynta ay ku hayso Badda Madow iyo Kremeya. Ruushka duqeymihii xooggana ayuu isna wadaa. Marka ma la oran karaa dagaalkan haatan 520 maalmood ka badan socda inuu iminkaba carcartiisi ay bilaabatay oo la kala hari doono?
Hadalkaas ayaa saxa. Dagaalkan waa la kala harayaa, ma sii socon karto xaaladan. Dhanka Ukraine waxyaabaha ay sheeganayso oo aan baahinayna marka laga gudbo, dhinaca Ruushka dhibaatada ay geysanayaan ayaa ka ballaaran kana baaxad weyn. Wararka madaxa bannaan oo dhan oo ay khabiiradu sheegayaan waxay leeyihiin Ukraine dagaalkan ma sii wadi karto, waxaana loo hanqaltaagayaa dagaalka shirka dhowaan ka dhacaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia isku dayeysa inay dhexdhexaadin samayso. Waxaa dhowaan kusoo maray goobaha ay ciidamada Ukraine ku sugan yihiin madaxweynaha waddanka Ukraine. Waxyaabaha uu halkaasi kusoo arkana iyo ciidamadii uu la soo kulmay iyo niyadooda siday ahaydna, waxa uu qaarkood abaalmarin siiyey, qaarkoodna waxa uu ku bogaadiyey iyadoo maalinta ciidamada loo dabaaldegayo inay shaqo xoog la wadaan. Laakiin xaaladda iyo dagaalka aad iyo aad ayuu ugu leeyahay. Kullina waxaa laisku raacay in gobolada bariga iyo gobolada koonfurta uu Ruushka dagaalka uu ka wado ay baaxad weyn tahay. Khabiirada madaxa bannaana waxay sheegayaan in uu hareereeyey magaalo kale oo koonfurta ku taalla, uuna tiigsanayo Ruushka haddii aanan xal la helin ka hor magaalada Odessa laftirkeeda. Waxaana muuqata in dhulka Ukrainiyiinta ay maamulaan uu sii yaraanayo. Weeraradii gulufka colaadeed oo ay Ukrainiyiinta qaadeenna guushii ay rajeynayeen ma gaarin. Waxaana muuqata in xaalku aad iyo aad u adag yahay.
Waayahay, dhanka Ruushka ma difaac bay iminka ku jiraan mise iyaguna weerar weeye? Dabcan dhowr jeerna halkan, Maxamedow, waxaad ka sheegtay adoo soo xiganaya khubarada in dagaalka waddanka Ukraine Ruushka ay weli ku jirto uturid, inkastoo taas dood badan laga keenayo. Laakiin hadda waxaa moodaa duqeymihiis inay xooggan yihiin uuna ku hayo gobollada oo laakiin caasimadda uusan ku hayn. Marka Kiev ma waxaa muuqata in nidaamkii difaaca ee lagu caawinayo Ukraine uu ka hortegayo weerarada Ruushku hadda ay u badan yihiin Odessa iyo Kherson iyo Kharkiv iyo meelahaas, mise waxaa jira wax kale oo arrintaasi ku dhex jira, gaar ahaan in Ruushka uu difaac weli ku jiro, uusan weli duulaan ahayn?
Su-aalaha aad i weydiisay ama oo isku mataqaanaa dhowrka ah isku laran, waxaa cad inay su-aalo wanaagsan yihiin. Kharkov oo ah caasimadda labaad, waxaa wararkana soo gaaraya ay sheegayaan ilaha madaxa bannaan aan ka helayno inay hareereysan tahay. Warka la xiriira in militariga Ruushka ay u furayaan waddanka Ukraine, warkaasi waxaa qaba khabiirada la socda arrimaha iyo awoodda militariga ee waddanka Ruushka. Waxayna leeyihiin haddii uu Ruushka rabo inuu soo afjaro xukuumadda Ukraine, waxa uu soo afjari karaa 48 saacadood, magaalada oo dhan ayuu burburin karaa. Laakiin madaxweynaha Ruushku waxa uu aaminsan yahay cadowgiisa inuuna ahayn shacabka waddanka Ukraine, uu kasoo horjeedo maamulka hadda waddanka ka taliya. Waxaana muuqata dhaqanka aan ku arkayno dagaalka iyo Ruushka sida uu ciidankiisa u xakameynayo oo maxaabiista uu ugu sii deynayo oo ugu bedelayo iyo maxaabiista uu ka qabsado Ukraine sida uu u dhaqayo, marka la fiiriyo inuu wax badan ay tuurida ku jirto. Aniga ra'yigayga ma aha, waa ra'yiga Colonel McGregor oo la taliyo u ahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka xilligii Trump, ayaa waxa uu leeyahay Ruushka dagaalkan Ukraine waa lagu qasbayaa maahane dadka Ukrainiyiinta inuu waxyeelo ma rabo. Laakiin Ukrainiyiinta waxa ay reebanayaan lama arko. Diyaaradaha droniska ee gaaraya magaalada Moscowna waxaa la isku raacsan yahay inaynan ahayn kuwo banaanka yimid, in ay yihiin kuwo gobolada waddanka baaxadda weyn ee Ruushka dhexdiisa lagu haysto oo ay yihiin diyaarado yaryar.
Haddana waxa ay gaareen sarihii ugu dhaadheeraa ee goobaha ganacsiga ee magaalada Moscow. Dhanka Ruushka waxay aaminsan yihiin diyaaradahan droniska, markaa aragtid xajmigooda iyo qaabkooda iyo qaraxa ay wadaan, inayna khatar ku ahayn ammaanka wadanka Ruushka, laakiin dhanka Ukraine ay ayaga la tahay wax weyn. Waxaa iyadana xusid mudan, diyaaradaha baalasha leh kuma dhacaan inay hawada Ruushka galaan. Waa aniga maaha ra'yigayga, waa ra'yiga khabirada reer galbeedka ee aqoonta durugsan u leh. Scott Ritter oo dhowaan Ruushka kasoo noqday asna waxa uu xusayaa waxa ay sameynayso Ukraine inaanan lagu tilmaami karin dagaal, oo ay tahay waddan dayacan oo dhibaato weyn qoorta loo suray. Waktiga ayayna ku xiran tahay, buu leeyahay, inay xukuumadda Ukraine burburto.
Waaya, ugu dambayntii, shirka Sacuudiga ee dhici doona 5ta iyo bisha 6da, 5ta iyo 6da bishan, ilaa hadda maxaa ka soo kordhay?
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ruushka waxa uu codsaday in faahfaahin laga siiyo waxa uu quseyn doono shirkan ay dowladda Sacuudiga ay rabto in ay majaraha u qabato. Hase ahaatee, wararka qaar ayaa sheegaya ra'yiga ah in wadahadalladan iyo waxaan la yeesho ay dowladda Sacuudiga wada tashi kala leedahay dhanka reer galbeedka. Waxaana muuqata dhanka Ruushka markii ay macluumaad dheeraada helaan shirkan 5ta iyo 6da, dhowr maalmood unbaa naga haray, idaacadaha soo socda ayaan kusoo qaadi doonaa, laakiin waa warka ay dadka la faguro arrimaha dagaalka iyo arrimaha siyaasadda ee caalamka ay isha ku hayaan dhowrka maalmood ee soo socda.
Aynu eegna markan xaggaas iyo waddanka Niger, maxaa wararkaasi ugu dambeeya? Waxaynu maqlaynaa Faransiiska iyo reer galbeedka inay muwaadiniintooda halkaasi kala baxayaan, Maxamed.
Dowladda Faransiiska ayaa waxaa la sheegayaa in muwaadiniinta dalkaasi ka jooga ay yihiin ilaa iyo 600 oo qof. Dowladda Jarmalkana waxaa laleeyahay ilaa iyo 100 qof ayaa uga sugan. Dhanka waddanka Spain ayaa iyadana waxaa la sheegayaa in dadka ka sugan ay tiradooda iyadana kooban tahay. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegaysaa in ay kala soo baxayso muwaadiniinteeda, isla markaasna ay caawinayso dhowr wadan oo Europeana. Talyaaniga ayaa asna sheegaya in uu rabo inuu muwaadiniintiisa kala soo baxo. Ugu yaraan 70 ayaa dhanka Spain kaga sugan halkaas. Dhanka Talyaanigana way diideen inay faahfaahin ka bixiyaan sababo ammaanka la xiriira, laakiin waxa ay sheegayaan inay jiri doonto diyaarad lagu soo daadguraynayo dadka muwaadiniinta ee Talyaaniga u dhashay. Xaaladda waddanka Nigerna waxaa la filayaa inay cagaha geliso xaalad adag, maadaama wadamada galbeedka Africa ee ECOWAS la yiraahdo ay waktigii ay qabteen oo ay ilaalinayaan, kadibna laga yaabo in ay tallaabo military iyo wax lamida ay abaabulayaan. Waxaana isha ku haynaynaa waxyaabihii kasoo cusboonaada waddanka Niger, oo ay u muuqato madaxweynihii hore iyo xaaskiisa iyo in ay maqan yihiin, welina dalalka caalamka qaarkood ay aaminsan yihiin in madaxweynaha qaanuuniga uu yahay madaxweynaha maqan.
Waayahay, xagga Hindiya aynu eegno. Waxaa lasoo sheegaya halkaas inay ka dhacday arrin aad iyo aad u naxdin badan kadib markii la dilay imaam masjid, masaajidkiina la gubay. Arrimahaasi, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Hinduuga xagjirka ah ayaa la sheegayaa in ay xabado ku fureen masaajid oo ku yaala meel ka baxsan magaalada caasimadda ah ee New Delhi, saacado kadib markii ay rabshado ka dhaceen gobol ku xiga ee caasimadda. Booliiska ayaa tilmaamay ninka la dilay inuu yahay 19 jir, magaciisa lagu sheegay Mowlana Sacaad, oo ahaa imaamkii masaajidka la yiraahdo Anjuman Oo ku ah qaybta 57aad deegaanka la yirahda Gurugram. Waxaa sidoo kale magaalada weerarka lagu qaaday ku nool ilaa iyo 1,200,000 oo qof, waana magaalo ah magaalo ganacsi oo shirkado waaweyn degan yihiin. Saddex qof ayaa la aaminsan yahay inay masaajid ku sugnaayeen marka laba qof way bad qabaan, hal qofna waa dhintay baa laleeyahay. Booliisku waxa ay sheegayaan in dadka dhibka geystay ay 50 ilaa iyo 60 ku dhawaayeen, qaar ka midna inay gacanta ku hayaan, baaritaanna ay wadaan. Waxaana muuqata in weerarada Hinduuga xagjirka ah ee muslimiinta ka dhana inuu in dhawaalaba socday. Waxaana muuqata in arrintaasi ay welwelkeeda leedahay, maadaama Hindiya islaam nacaybka uu ku badanayo. Muslimiinta waddanka Hindiya ku nool ayaa 200 oo milyan ka badan. Waddankaasna waxaa muuqata sidii xukuumaddan uu madaxda ka yahay Modi Hinduuga ah in ay muddo badanba laga cabanayay in dadka kasoo jeeda muslimiinta ah ee waddanka Hindiya ku nool in dhibaato weyn loo geysto.
Waayahay, xagga Shiinaha aynu eegno. Waxaa laleeyahay laba nin oo madax ka ahaa barnaamijka nuclearka ee waddanka Shiinaha ayaa la la'yahay. Arrimahaasi ilaa iyo hadda maxaynu ka haynaa xog dheeraada, Maxamed?
Laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan hogaamiyaasha hubka nuclearka ah ayaa waxaa la sheegayaa in laga bedelay ciidanka. Generaal Li Yuchou oo madax ka ahaa qaybta gantaalada iyo ku-xigeenkiisi ayaa dhowr bilood maqnaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa nin ahaa ku-xigeenka ciidamada badda oo la yidhaha Wang Hopin oo ka tirsan xisbiga talada haya iyo nin kale oo la yidhaahdo Shu Shijeng ayaa labadooda lagu bedelay. Waxaana muuqata isbedeladaasi inuu dabada ka riixayo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi. Waxaana la leeyahay weli fari kama qodna isbedelada uu damacsan yahay madaxweynaha oo ka walwalsan in weli musuq maasuq uu ka dhex jiro ciidamada dhexdiisa, isla markaana saraakiisha aan daacadda u ahayn xisbiga talada haya la rabo in jagooyinka laga xayuubiyo. Madaxweyne Xi ayaa ah guddoomiyaha guddiga militariga, isla markaasna madax u ah guddiga kale ku shaqada leh howlaha militariga. Waa laba guddi oo kala sareeya. Waxaana muuqata in hawsha sida ay qorayaan khabiirada arrimaha Shiinaha la socda in militariga laga yaabo in dad badan oo laleeyahay daacadnimadooda ayaa su-aal laga keenay iyo loo haysto eedeymo la xiriira wax isdabamarin in shaqada laga saarayo.
Waayahay, ugu dambayntii daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ku dhowaad 700 oo sano ka hor waxaa dalka Turkiga geeriyooday aasaasihii khaliifadda muslimiinta ama islaamka, boqortooyada Cusmaaniyiinta. Maanta waddanka Turkiga ayaa arrintaasi aad iyo aad looga barar diiqaya ama laga xusaya. Maxamed, bal hadda taariikhdaas inoo dulmar.
700 oo sano ku dhowaad wakti laga joogo ayaa waxaa geeriyooday Cusmaan Gazi oo ah ninkii aas aasay imbaradooradii weyneyd ee Cuthmaaniyiinta ama khaliifadii weyneyd ee Cuthmaaniyiinta, oo ugu dambeyntii noqotay mid aad u weyn, saameyn badanna ku leh caalamka oo dhan. Cusmaan oo loo aqoon jiray Cusmaan Gazi ayaa waxa uu ka dhashay qabiil la yirahda Kayi, waxa uuna khaliifadiisa ka aas aasay gobolka Sugaad qarnigii 13aad, oo waa hadda waxay ku taallaa waqooyiga galbeed ee Turkiga. Waxaana ay boqortooyadiisa ku baahday dhul aad u ballaaran. Sanadkii 1299kii ayaa ninkaasi gobolkaasi gacanta ku dhigay, kadibna waxa uu afgembiyey xukuumaddii magaalada Istanbul iyo agaarkeeda haysan jirtay, Byzantine la oran jiray. Wixii ka dambeeyena waxa ay noqotay xukuumad ballaaran oo ku baahda Yurub, Asia, Bariga Dhexe iyo Africa. Waxaana uu loogu magac daray khaliifadii Cuthmaaniyiinta. Magaca ninka ka qaadatay waa Cusmaan, waa Cusmaankii koowaad baa la yidhahdaa. Waxaana muuqata in waddanka Turkiga, maadaama uu xusayo 700 oo sano ka hor hogaamiyey jiri jiray, in ay muuqato inay u hanqaltaagayaan in ay mar kale noqdaan mid ka mid a hoggaanka caalamkan.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijyada xiga. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.